Asalaamu calaykum dhammaantiinba, soo dhawaada. Waxaan wareysanayaa Samsam Cabdulaahi. Waxaan rabaa su-aal kooban inaan ku weydiiyo, Samsamey. Su-aashaas gabara soo weydiiso, comment kusoo qortay marka, laakiin waxaan rabaa inaad una uga faa'iidaysid. Su-aashaas waxa weeyaan: sidee bay gabadhu ku noqon kartaa gabar qiimaheedu sarreeyo, high value woman?
Thank you, Sacdi. Really, it's a difficult question. Qofku hadda waxay la tahay horta gabar iyo wiilba high value person qofku inuu noqdo waxyaabaha factors badan baa saameeya. Waxyaabaha saameyn karana waxaa ka mid ah qofka habfikirkiisa, habdhaqankiisa iyo tallaabooyinka nolosha ee uu qaadayo. Waxyaabaha marka haddaan gaar ahaan gabdhaha aan soo qaato, la dhaho gabadha high value woman maxay ku noqon karaysaa, waxa weeye gabadhu inay number one noqoto gabar aqoon ahaan dhisan, maskaxdeeda ku kaaftoontay iyo isku kaaftoontay. Sidoo kaleetana ay noqoto qof emotional intelligencegeedu uu fiican yahay oo mataqaanay diyaar u ah xaaladaha kala duwan ee nolosha inay fahmi karto xilli kasta ay kusoo aadaan. Sidoo kaletana ay noqoto gabar independent ah oo iyadu isku tiirsan dhaqaale ahaan. Waxaan u malayn karaa meelaha ugu muhiimsan intaas bay noqon kartaa. Sidoo kaletana qofku uu markasta isku dayo in uu tallaabooyinka nolosha uu qaadayo uu ka fakaro oo go-aan qaadashadiisa uu ku saleeyo markasta wax ka baxsan caatifada, keliya la xiriirta caqliga. Marka waxaan oran karaa inahaasi qofka inuu qof naftiisa qiimo u yeelay iyo isagoo isqiimeeyey inuu noqdo unbay saameyn kartaa ya.
Kalsoonida gabadhu inay kor u qaaddo ma caawin karta inay high value woman noqoto?
Kalsoonideeda nafeed, waayo dee hadduu qofku mataqaanaa kaaftoomaba oo bini'aadam ku kaaftoomo, automatic qofkaas kalsoonidiis way iska dhismaysaa. Inkastuu qofku u baahan yahay oo dhaqaale ahaana baahan yahay, cilmi ahaana baahan yahay, ma isku kalsoonaan karayo because of wuu ogyahay qofku inuusan isku kaaftoomi karayn. Marka kalsoonida waxaa ka qayb qaadan karta shakhsiyadaada inaad dhistid.